Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la gudagelayaa. Galmudug ayaa shaacisay kuraastii ugu badneyd ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha isku haya kuraasta ee shaacisay Galmudug ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Jenaraal Saadaq John oo aan wajihin loolan adag ayaa sidoo kale daawadayaal halkan kusoo qaadan doonaa. Si lamida Galmudug waxaa sidoo kale tiro kuraasta shaacisay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba kuraastan ee shaacisay laba kursi oo Harti Abgaal ay isku hayeen ayaa laga tegay. Falaqeyn ayaana daawadayaal arrintaasi gelin doonaa. Xildhibaanada ku fadhiya kuraasta doorashadooda la shaaciyay ee Hirshabelle ayaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu lafaguri doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey liiska 11 kursi oo doorashadooda uu dhowaan qabanayo. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu gudagelayaa shaacinta odayaasha iyo bulshada rayidka, diiwaangelinta iyo tababarada guddiga xulista iyo ergada, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu shaaciyey liiskan. Liiskan uu soo desiyey guddiga doorashada Galmudug waa tiradii ugu badneyd ee hal mar uu guddi doorasho shaaciyo tan iyo markii ay bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 15-ka bishan Janaayo oo Sabtidii shalayto ku beegneed waa maalinkii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda dowlad goboleedyada faray in dhammaantood ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu go-aaminayay in doorashada lagu soo afjaro muddo 45 cisho ah, ma jiro dowlad goboleed bilaabay doorashada markii laga reebo liiskan ee shaacisay dowlad goboleedka Galmudug. Kuraasta sida weyn loo sugayo doorashadooda ee liiskan ku jira waxaa ka mid ah kursiga Hoob 248 oo u taagan Jenaraal Saadaq John, waxaana kursigan uu kasoo muuqday liiska 21-kan kursi ee maalmaha soo socda lagu dooranayo dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga Hoob 248 ayaa waxaa la rumaysnaa in uu isu soo taagi doono guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, kadib markii kursigiisa aqalka sare laga wareejiyey jufadiisa lana siiyey jufo kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda soo baxaysa in Abshir Bukhaari aanu tartami doonin oo uu u daayay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taasi oo ka dhigaysa in uu si sahlan ugu guuleysan karo. Weli lama hayo musharax miisaan leh oo u taagan kursiga Hoob 248 marka laga yimaado ama laga reebo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa lagu xasuustaa in uu yahay sargaalkii ugu horeeyey ee is hor istaagay mudokororsigii Farmaajo, kadib markii uu ciidan duldhigay xarunta baarlamaanka, taasi oo uu ku waayay kursigiisa balse ku kasbaday magac iyo sumcad weyn. Sidoo kale waxaa kuraasta ka mid ah kursiga Hoob 47 oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kursigan wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee laga warsugayo sida ay Galmudug u maareyn doonto doorashadiisa. Sidoo kale kursiga Hoob 138 oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Saciid Nuur Griish ayaa kasoo muuqday liiska kuraasta ay baahisay Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Jenaraal Indhacadde ayaa la rumaysan yahay in ay ka mid yihiin musharaxiinta kursigaasi. Kuraasta kale ee doorashadoodu ay adag tahay ee liiskan ku jira waxaa ka mid ah Hoob 48 oo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo uu ku fadhiyo, Hoob 49 oo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulo uu ku fadhiyo, Hoob 61 oo Cabdiweli Maxamed Qanyare uu ku fadhiyo, Hoob 71 oo Cabdisaabir Nuur Shuuriye uu ku fadhiyo iyo Hoob 89 oo Cabdi Shire Cayaar Jecel uu ku fadhiyo.
Liiskan kama soo muuqan kuraasta ay ku fadhiyaan Cabdiraxmaan Odowaa, Axmed Macalin Fiqi iyo Ubax Taaliil, kuwaasi oo ka mid ah kuraasta la aaminsan yahay in maareynta doorashadooda ay ku adkaan doonto Galmudug, maadaama ay wajahayaan loolan adag. Kuraasta la shaaciye ayaa waxaa sidoo kale ku kala fadhiya, haddii aynu dulmar ku sameyno: Hoob 53 Faarax Cabdi Xasan, Hoob 64 Sahre Cumar Maalin, Hoob 12 Yuusuf Xeyle Jimcaale, Hoob 49 Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Hoob 96 Cabdicasiis Cilmi Cali, Hoob 248 Maxamed Axmed Abtidoon, Hoob 81 Maryan Cariif Qaasim, Hoob 139 Cabdixakiin Macalin Axmed, Hoob 25 Naciime Maxamed Gacal, Hoob 55 Zakariya Xasan Sheekh Cali, Hoob 147 Mahad Maxamed Salaad, Hoob 7 Cabdulaahi Faarax Weheliye, Hoob 137 Sadiiq Cabdikariin Xaaji Ibraahim, Hoob 138 Saciid Nuur Khayliye Gariish, Hoob 40 Nadiifo Faarax Jaamac, Hoob 48 Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, Hoob 71 Cabdisaabir Nuur Shuuriye, Hoob 89 Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, Hoob 51 Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, Hoob 35 Maxamed Cabdulle Faarax Geesey iyo Hoob 65 Cabdiweli Maxamed Qanyare. Kuraastaas ayay shaacisay Galmudug. Ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa ama la qabanqaabinaya sidii ay ku dhici lahayd doorashada kuraastaasi. Si lamida Galmudug, waxaa sidoo kale tiro kuraasta shaacisay dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna soo saartay amaro musharaxiin badan saameyn doona. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saartay amar ay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay uga mamnuuceyso in laga soo dejiyo hub. Wasaaradda ayaa qoraalkan ku sheegtay in amarkani uu salka ku hayo ilaalinta xasiloonida iyo badqabka bulshada deegaanada Hirshabelle si loo dardargeliyo doorasho hufan oo ku dhisan wadar ogol, ayaa lagu yidhi qoraalka. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa intaasi kusii daray: Waxaan ku wargelinaynaa hay-adaha ay ku socoto warqadan ee garoomada Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyne in laga bilaabo 15-ka Janaayo la joojiyey in wax hub ah laga soo dejiyo garoomada diyaaradaha ee Jowhar iyo Beledweyne. Wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa ku goodisay in ay la xisaabtami doonto cid kasta oo isku dayda in ay amarkaasi jebiso. Wasaaraddu waxay faraysaa talisyada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee garoomada Hirshabelle in shaqadooda ay si hufan u gutaan iyagoo la shaqeynaya maareeyayaasha garoomada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saartay wasaaradda amniga Hirshabelle. Amarkan ayaa ku soo aaday saacado kooban kadib markii uu Jowhar gaaray madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, lamana oga waxaa sababay in amarkan ay soo saarto xukuumadda madaxweyne Guudlaawe. Kuraasta lagu dooranayo magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah kursi la filayo in sanadkan uu u tartamo Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo, kaasi oo la aaminsan yahay in hub iyo ciidan uu geysan doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada ku fadhiya kuraasta doorashadooda la shaaciyey ee Hirshabelle iyaguna haddaynu eegno, guddiga hirgelinta doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka uu dhowaan doorashadooda ku qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Kuraasta la shaaciye oo kale ah Hoob 005, Hoob 24, Hoob 33, Hoob 52, Hoob 70, Hoob 88, Hoob 97, Hoob 98, Hoob 106, Hoob 115 iyo Hoob 140 ayaa dhammaantood ah kuraasta la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga ayaan weli shaacin wax kuraas ah oo ka mid ah 25-ka kursi ee la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne, iyada oo weli aanay caddayn haddii halkaasi doorasho ay ka dhici karto. Xildhibaanada Hirshabelle ku matalayay afartii sane ee lasoo dhaafay kuraastan waxa ay kala yihiin: Hoob 5 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ugu fadhiyay kursigan Maxamed Caymow. Hoob 24 waxaa afartii lasoo dhaafay Hirshabelle ugu fadhiyay Cabduqaadir Carabow. Hoob 33 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ugu fadhiyay Yuusuf Ibraahim Afrax. Hoob 52 waxaa ku fadhiyay afartii sane ee lasoo dhaafay Farxiye Maxamuud Dhaqane. Hoob 70 waxaa ku fadhiyay afartii sane ee lasoo dhaafay Aadan Cali Xasan. Hoob 88 waxaa ku fadhiyey Dahabo Suusow Maxamuud. Hoob 97 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabeelle ugu fadhiyay Khadiijo Maxamed Diiriye. Hoob 98 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabeelle ugu fadhiyay Maxamuud Maxamed Jimcaale. Hoob 106 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabeelle ugu fadhiyay Miino Xasan Maxamed. Hoob 115 waxaa ku fadhiyay Cali Maxamed Cumar. Hoob 140na waxaa ku fadhiyey Cabduqaadir Cosoble Cali. Guddiga ayaa dhanka kale dib u dhigay shaacinta laba kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee yaalla magaalada Jowhar, kuraastaas oo ay ka taagan tahay xiisada laga cabsi qabo in ay markaasi dagaalo isku rogto. Labada kursi ee dib loo dhigay ayaa kala ah Hoob 141 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Hoob 146 uu ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mulaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada ugu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.